Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaro wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirna war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka haynay oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkii eega waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaare Cabdi. Qodobadan wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka hayno ugu door karoona waxaa ka mid a: waxaa si heer sare ah xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga loogu xusay xuska toddobaadka adeega shacabka oo ay soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uulka u qaabilsan dhanka ganacsiga ra-iisul wasaaraha Britain. Xisbiga Dimuqraadiga waddanka Maraykankuna waxa uu musharaxa madaxtinimada dalkaasi u caleema saaray Hillary Clinton. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo idin ku daawan doontaan xilitabinteena nooreed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka haynay oo faahfaahsan. Waxaa si heer sare ah xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga loogu xusay xuska toddobaadka adeega shacabka oo soo diyaariyay xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
In loo adeego shacabka waa sharaf, in loogu adeego iyadoo lala dagaalamayo saboolnimadana waa sharaf labaad. Waa halkudhigga xuska toddobaadka adeega shacabka ee markaasi ka qabsoomay xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba, si natiijo wax ku oola looga keeno howlaha adeeg bixinta ee la gaarsiinaya guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu waajib ka saaran yahay qof kasta oo shaqaale ah sidii uu uga soo bixi lahaa xilka iyo waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Haddaba, iyadoo laga duulaya hirgelinta maamulka suuban ee kor u qaadidda dhanka adeeg bixinta ee markaasi la siinayo bulshada ku dhaqan deegaanka, ayaa waxaa sal u ah helidda cudud ciidan horumarineed oo mar kasta u taagan ka jawaabidda baahida iyo ugu adeegidda bulshada si hufan. Haddaba, waxaa xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay munaasabad lagu maamuusayay xuska toddobaadka adeega shacabka oo sanad walba la xuso, iyadoo xuskan ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Sucaad Axmed Faarax, kusimaha wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Axmed, mas-uuliyiin ka socotay xafiisyada heer deegaan, agaasimayaasha iyo shaqaalaha ka howlgala xafiisyada heer deegaan iyo weliba kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka. Waxa ayna ugu horreyntii ku dahfureen kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka xuska toddobaadka adeega shacabka heese ka turjumaya horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka tisqaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horreyntii ka hadashay munaasabadani xuska toddobaadka adeega shacabka madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo ugu horreyntii salaan u dirtay mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii kasoo qaybgalay xuskan toddobaadka adeega shacabka, kana warbixisay munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay, iyadoo marwadu ay xustay in munaasabadan ay kusoo beegantay xilli horumarka deegaanka uu yahay mid ku socda xawli, islamarkaana lasoo gunaanaday hadhaagii ururka argagixisada ee UBO.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wada ogsoonnahay deegaankeennu inuu ku tallaabsaday horumar dhinac walba ah oo taabagalay, kaasoo ay sababeen nidaamka dawliga ah oo ay ugu horeyso dhaqangelinta iyo ku shaqaynta nidaamka maamulka suuban iyo aaladaha dib u habaynta sida nidaamka dib u hindisida geedi socodka shaqo iyo nidaamka ciidanka horumarineed, axdiga muwaadiniinta, kuwaasoo sii kordhiyey xawaarihii iyo tayadii nidaamka adeeg bixinta shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in aan hadda taaganahay wakhti aan ka gudubnay dhibaatooyinkii dalkeenna iyo deegaankeenaba haystay, aan kuna tallaabsanay sidii loo horumarin lahaa waddankeenna, aan uguna jeedsan lahayn horumarka.
Marwe Sucaad Axmed Faarax waa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa tilmaamtay si loo xaqiijiyo howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaana horey loogu socdo, ay lagama maarmaan tahay xoojinta guulahaasi lasoo hooyey.
Si loo sii xoojiyo horumarkan oo uu u waaro oo meesha aan taagannahay inaan ka soconno mooyaane aanan dib ugu soo noqonin, waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo taabagelinta guulaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee sida xawliga ah marba marka ka dambaysa usii kordhaya ee uuna hantay deegaankeenna sannadihii hadda ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Iyo weliba ka midho dhalinta yoolasha qorshaha 5ta sane ee kobaca dhaqaalo.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay xuskani toddobaadka adeega shacabka kusimaha wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Axmed, oo halkaasi ka xusay in munaasabadan ay tahay mid u ahmiyad weyn u leh guud ahaan shaqaalaha ku dhaqan deegaanka, sidoo kalena shaqaalaha looga baahan yahay mar kasta inay ka shaqeeyaan sii dardargelinta howlaha adeeg bixinta ay markaasi u hayaan bulshada. Gabagabadii munaasabadanna waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a shaqaalihii ka soo qaybgalay xuskani toddobaadka adeega shacabka.
Maanta oo la xusahayo xuska toddobaadka adeeg bixinta shacabka, runtii waa maalin qiimo leh, waa maalin runtii la xusi ma taqaannaa xusuus gooni ah u leh runtii ma taqaannaa, waana arrin tusaale u noqon karta waxqabadka guud ahaan degaankeenna.
Run ahaan, saan wada ogsoonahay, qorshayaasha horumarineed, istiraatiijiyadaha iyo dhammaan howlaha ay dowladdu waddo dhan waxay ku xidhan yihiin, macnaha fulintoodu waxay ku xidhan tahay cudud shaqaale oo karti leh in loo helo.
Haddaba xuskani toddobaadka adeega shacabka ayaa waxa uu yahay mid sannadla ah, iyadoo heer caalamna la xusayo markii 15aad, sidoo kalena xuskani la xusayo heer qaran iyo heer deegaan markii sagaalaad.
Qurbajo ka soo jeeda gobolka Jarar ayaa booqasho ku tegay mashaariicaha horumarineed ay xukuumaddu ka wado gobolkaasi Jarar. Wariye Farax Bade ayaa faafahinta warkan inoo eegaya.
Kadib markii lasoo gabagabeeyey shirweynihii qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya toddobaadka uga socday magaalada Jijiga, ayaa waxay qurbajoogtu bilaabeen inay indhahooda kusoo arkaan horumarka ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna qurbajoogtu bilaabeen inay socdaalla u galaan dhammaan goobaha ay ka socdaan mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale horumarka ka hana qaaday sanadihii ugu dambeeyey deegaanka. Waxaana magaalada Jijiga ka ambabaxay wafdi ka kooban qurbajoogta u dhalatay gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas ay ujeedadoodu ahayd inay soo booqdaan mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey sanadihii ugu dambeeyey gobolka Jarar. Waxaana wafdigan ugu horreyn si dira loogu soo dhoweeyey qabalayaasha Cobale iyo Higlaley iyo sidoo kale magaalada Dhagaxbuur ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar iyo mas-uuliyiinta maamulka Dhagaxbuur iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur. Intaasi kadib ayaa waxay qurbajoogtu sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta loo sameeyey, deegaankana uu ka muuqdo horumar ballaaran, sidaas awgeedna ay qaybtooda ka qaadanayaan.
Waana farxad aan la soo koobi karin runtii. Socdaalkan wuxuu yahay qurbajoogtana inay soo arkaan horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama ay muddo ka maqnaayeen mashaariicaha socda, dadku sida ay sistamka iyo nidaamka hadda jira sida ula qabsadeen inay soo arkaan, oo iyaguna kabacdi ay qaybtooda iyo kaalintii ka qurbajoog ahaan ay ku lahaayeen ay ka qayb qaataan.
Farxadda maanta iga muuqata waa Ilaahay mahadii. Waxaan leeyahay bagaa nabad u nimid Jarar janno. Waxaan aad u hambalyaynayaa dadweynahayga sharafta leh ee gobolka Jarareed ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey. Maasha Allah, waddankayagu waa waddan aad u qurux badan. Waan jecelnahay dadkayaga, dalkayaga waan jecelnahay. Waxaan u nimid inaan dalkayaga iyo dadkayaga la qaadano waqti horumarka ka jira, waxay u baahan yihiin waxqabad badan in annaguna haddii Ilaahay idmo wixii nooga muuqda markaas aan dib ugu soo celinno.
Run ahaantii waddanka isbeddel weyn baa ka dhacay, isbeddel aad iyo aad u weyn oo nabadgelyada uga horreyso, quruxda iyo farxad badanna ay la socoto. Marka haddaan nahay qurba joogtii, waxa annaga nalooga fadhiyaa dalkayagii inaan wax u qabanno, inaan dhisno.
Farxad bay maanta ii tahay, ma soo koobi karo farxaddayda maanta inaan Dhagax Buur dhex taaganahay. Waa markii koowaad oon imaado. Aad iyo aad ayaan waxaan u jeclaa inaan horumarka iyo wax kasta aan kala qayb qaadano. Waxaanu nahay dadka qurba joogta deegaanka u dhalatay ee idiin maqan. Aad ayaanu inaanu aragno oo wixii aanu idinku aragno aan wax idinku qabano ayaanu diyaar u nahay.
Aad baanuna ugu faraxsannahay. Waxaanuna nahay dadkii idiin maqnaa ee haddeena idiin yimid, nabadgelyadiina idinla qaybsanaya, wanaagga aad samaysateena idinla qaybsanaya. Dalkayagana waxaanu ka qabanayna mashruucyo idinka annaga noo qarsoon oo insha Allah idiin wadno.
U horreysay albaabka ka soo galay runtii waan ilmeeyey. Waan ku faraxsanahay inaan maanta aan dhex maro oon soo arko oon maaragtay dadkayga aan arko. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay kuwii guulaysta ee hore u mara ee dalkooga iyo dadkoogaba maaragtay wax u qabta Ilaahay ha ka dhigo.
Wafdigan qurbajoogta ah ayaa soo dhoweyn kadib magaalada Dhagaxbuur waxay soo indhaindheeyeen mashruuca biyo xidheenka ee degmada Dhagaxbuur ee laga fulinayay qabalaha Hoodaale iyo sidoo kale mashruuca biyo xidheenka weyn ee Goomaar ee degmada Birqod oo ay shaqadu hadda ku socota fulinayso xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana sharaxaad dheer uga bixiyey ujeedada ka dambeysa mashruucan injineerka fulinaya dhismaha mashruucan oo u faahfaahiyey qurbajoogta in mashruucan uu yahay mid bulshada ahmid weyn u leh.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa ku baaqay inay wadamada Afrika looga fadhiyo xakamaynta cudurrada dilaaga ah ee uu ka mid yahay cudurka kansarku. Cabdilaahi Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Itoobiya in muddahaba ka socday kulan weynihii 10aad ee forumka la dagaalanka cudurka kansarka ee wadamada ku bahoobay COMESA. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay dhibaatooyinkii kala duwan ee uu cudurka kansarka u geystay aadamaha, gaar ahaan bulshada ku dhaqan wadamada Afrika ee ku bahoobay COMESA, iyo weliba qaabkii loola tacaalay halista cudurkaasi. Haddaba munaasabadii xidhitaankii kulankaasi oo uu ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu sheegay in wadamada Afrika looga fadhiyo xakameynta cudurrada dilaaga ah, gaar ahaan cudurka kansarka.
We Africans should strongly continue fighting our common problems like cancer.
Wadamadeena Afrika waxaa looga fadhiyaa inaan si qoto dheer ula dagaalano cudurrada dilaaga ah, gaar ahaan cudurka kansarka. Waxaana laga maarmaan ah inayn si wada jira ula dagaalano dabargoynta halista cudurkaasi kansarka. Sidoo kale waxaa laynooga fadhiyaa xal u helidda xaaladeenna iyo weliba tanjiilka soo koraya, inagoo adeegsanayna siyaasadeenna, dhaqaalaheenna iyo weliba xirfadeenna si aynu u kasbanno Afrika nadiifka ah cudurkaasi kansarka, inagoo u marayna wadiiqooyinka kale ah xakamaynta iyo daaweynta halista cudurkaasi kansarka. Hawshan maadaama ayna ahayn mid fudud, waxaa muhiim ah inaynu hadda fulinteeda sii bilowno.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uulka u qaabilsan dhanka ganacsiga ra-iisul wasaaraha Britain. Aadan Axmed Cali ayaa faahfaahinta warka inoo eegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo qaabilsan ganacsiga. Kulankan labageesoodka ayaa wuxuu ku qotomay iskaashiga maalgelinta labada dal ay leeyihiin iyo sii xoojinta iskaashiyada saaxiibtinimada qodada dheer ee labada dal ay leeyihiin. Warku wuxuu intaas ku darayaa in ay ku heshiiyeen inay labada dal iska kaashadaan sii xoojinta dhinacyada ganacsiga, maalgelinta iyo balballaarinta mashaariicaha horumarka ay wadaagaan labada dal. Ergeyga ra'iisul wasaaraha u qaabilsan dhinaca ganacsiga ayaa wasiirka arrimaha dibadda u caddeeyey in ay labada dal wadaagaan iskaashi taariikh fac weyn leh oo ku abtirsada guyaal badan, taas oo ay caddeeyeen in ay sii xoojinayaan iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgelinta iyo hirgelinta mashaariicaha horumarinta. Dhinaca kalena ay dowladda Ingiriisku ka go'an tahay sidii taageero uga geysan lahayd qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha wareegiisa labaad ee dalkan Itoobiya dejistay sidii mid taabagal ah looga dhigi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Dr. Tedros Adhanom, ayaa isna dhinaciisa ergeygan u sheegay inay Itoobiya soo dhoweynayso una riyaaqday dadaalada dhinaca horumarka, marka laga soo tago dowladda Ingiriisku dhinacyada ay ka geysatay nabad ilaalinta waddamada Bariga Afrika, soona dhoweynayaan maalgashiyada dhinaca warshadaha waaweyn ee dawooyinka soo saara oo ay ka furanayaan dalkan Itoobiya maalqabeennada Ingiriiska.
Warka dalka dibaddiisa, xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa waxa ay madaxtinimada dalkaasi inay u tartanto ay u sharaxeen Hillary Clinton. Jamaal Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Sida la wada ogson yahayba, xisbiga Dimuqraadiga ayaa si rasmi ah u magacaabay in xoghayntii hore ee arrimaha dibadda Hillary Clinton ay noqotay musharaxa madaxtinimada ee xisbigaasi u matali doona doorashada madaxtinimo ee sanadka ka dhici doonta Maraykanka. Iyadoo la muujiyey midnimo xooggan xisbiga dhexdiisa ah, ayaa fiidkii Talaadada waxaa xildhibaanka Vermont Sanders, oo Hillary kula tartamayay doorashada xisbiga dhexdiisa ahayd, waxa uu ka sheegay shirka inuu jeclaan lahaa in nidaamka la marayo marka la magacaabayo musharaxa la joojiyo oo si toos ah Hillary loo magacaabo. Waxay ahayd taageero la mid ah tii ay Clinton samaysay 8 sano ka hor markii ay mikrofoonka ku soo dhowaatay si ay u aydo taageerana uga muujiso Barack Obama tartankii isreebreebka kaga soo adkaaday xisbiga dhexdiisa. Saygeeda Bill Clinton ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, isagoo sheegay sababaha ay tahay in Hillary bisha Nofembar ee soo socota loogu codeeyo in ay noqoto madaxweynaha Maraykanka. Clinton ayaa noqotay haweenaydii ugu horreysay ee musharaxan u noqota mid ka mid ah xisbiyada waaweyn ee taariikhda Maraykanka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka haynay oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeega anoo Faar Cabdiya idinla socodsiinaya, asxaabta kala qayb qaata. Intaan dib ugu kulmi doona xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.